Daawadayaal, waxaan dul tegi doonaa haddii eeba yiraahdo dagaalka u dhexeeyo Canfarta iyo Soomaalida iyo weliba wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaarayo. Ciidamada dowladdaanka Soomaalidu waxa ay daadgureynayaan meydadkii ee Canfartu ay ka carareen, kuwaasi oo dhibaato xoogan ku hayo dadka deegaanka, islamarkaasna qarmuunkii iyo weliba waxa kasoo baxayo aan loo adkeysan karinin. Dhaawacyadii ayaa la daweynayay maalnimadii shalay, sidoo kale maxaabiistii ayaa la daadgureynayaa. Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa iyo weliba saldhigyo waaweyn oo mar kale ciidamada dowladdaanka Soomaalida u suurta gashay inay gacanta ay ku dhigaan. Dhanka federaalka waxaa ka imaanayo warar waaweyn oo barnaamijkan aan ku faaqidi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay arrinta badda ee u dhexeyso Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, isagoo sheegay in Etoobiya wax colaada iska dhexeynin, isla markaasna badii bari waxay rabaan ay ku wareejinayaan waa haddii ay soo maraan shuruucda loo baahan yahay. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo inaan faaqidi doono haddii eeba yidhaahdo. Balse marka hore muuqaalkan meel dheer ina gaarsiiya. Haddii aan ku bilowno, maalmihii u dambeeyey waxa uu dagaalo xoogan uu dhex mariyey ciidamada dowladdaanka Soomaalida oo kaashanaya kuwa madaniga ee galbeedka gobolka City iyo weliba dhanka kale ee danaakirada Canfarta oo iyagana jabhadoodii iyo libooliskii maleeshiyaadkii dadkoodii o dhan wax ka har aysan jirin oo dhankaasna duulaan qaawan kasoo waday. Balse waxaa u suurta gashay ciidamada dowlad deegaanka inay cagta ay mariyaan fariisimo waaweyn oo halkaasi ay ku lahaayeen. Haddaba fariisimihii ay ciidanka ay qabsadeen ama saldhigyadii ayaa waxaa la sheegay inay yihiin 9 hore iyo 7 dambe oo ay dib ay qabsadeen ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaasi oo noqonayo dhowr iyo toban saldhig in lagala wareegay. Saldhiggii ugu weynaa ee Gidhibka ayay galabkii shalay galabkii iyo ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigeen, kaasi oo ahaa saldhigii ugu weyn oo inta badan Canfartu ay ku faanayeen, hubkii ugu tirada badnaa ama waaweynaana ay kasoo tuurayeen. Bal saaxiibkii Gooni aan u tagno iyo faahfaahin ku saabsan arrimahaasi. Gooniyo, maxaa u dambeeyey dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City?
Bidhano, muddooyinka lasoo dhaafay horta Canfarta waxay isku dayeysay inay deegaano hor la qabsato. Dhowr jaho oo kala duwan ay Soomaalida weerar kusoo qaadeen. Dhammaantiiba waxaa waaye cagta ayaa la mariyey, waxaana yeelaya dadka remiga oo dhinac u dagaalamayo, maleeshiya dhinac u dagaalamayo iyo Liyu Booliska dhinac u dagaalamayo. Dagaalkii marka waa las qaybiyey, qolo walba waxaa loo sheegay in aageeda aan laga soo gelin. Taas marka waxay ka noqotay guul weyn oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida isku tashteen, go-aanna ay gaareen. Awal waxaa dhici jirtay in dadka maleeshiyada iyo dadka dowlad deegaanka iyo waxayna isku dhex milmaan. Tii hadda waa laga taxadiray, waxaa la yidhi qolo walbaba geeskeeda ka gasha dagaalka oo yaan la isku dhex darsamin, sababto waa la iska faa'iidaysanaya. Dhanka oo dadka rebaadiyaha oo xoolo dhaqatada ay jiraan gooniya loo daaya, dhanka kale maleeshiyada gooni, qolada kale Liyu Booliskana gooni.
Sax.
Hadda marka guul markii la gaaray oo lasoo afjaray, waxaa meesha soo gashay dowladda Etoobiya. Waxay leedahay dadkan nagu soo yaacaya, nagu soo cararaya, maxay tahay? War huba idin siinay, waxba kumaada qaban.
Waa Canfarti.
Canfarti waay. Hubaa idin siinay, wax walbaa idin siinay, ciidamaa idin siinay, haddana waa nagu soo socotaa. Idinkama yeelan, dadka iska celiya. Mar walba ciidamada Etoobiya u tagaa, ciidamada Etoobiya waxay leeyihin annaga garab idin ah, hub annaga idin siinayno, gala nimanka.
Wiil dhalinyar baan arkayay oo hadlayay, wuxuu sheegay waa dadka rimiga in markii dagaalka uu imaanayay uu faramarnaa oo waxa uusan wadan, maantana laba qori waaweyn haysto oo gacanta ku dhigay, Canfartan kula diriraya.
Oo haysto. Ha, sax waay.
Marka dadka deegaanka kulli mataqaanaa waa ku beheleen.
Hubay wada heleen, waxaana yeelaya dee nimanka xabadda markaas ku bilaabato waa wada cararaya, sabab dagaal ma yaqaanaan. Canfar oo dagaal gashay oo guulaystay weli ma maqashaaday?
Maya.
Ma jirtaba.
Taariikhda ma jirtaba.
Taariikhda ma jirto. Marka Soomaalidu waa dad guulaystayaal oo dad dagaalka yaqaana. Xitaa Etoobiyada weyn dagaalka hadday soo gasho, Soomaalidu ma bareeg uma babac dhigayso. Marka waxaan dhihi lahaa dadka meedeedka meelaha dhex yaallo, horta dhaawacyada waa la qaaday oo deegaanada Soomaalida loo qaaday, ayaga meesha lagu daaweyna. Laakiin dadka meydka ah oo geedaha hoos yaallo, waxaan dhihi lahaa dhibaato iyo jira idin keeni karaan. Dadka maxaa la yidhahdaa shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamaduba dadka haska aasaan, sababtoo meedadkaasi markay qurmaan.
Hadee meydadku way tiro badan yihiin. Hadda shalay ilaa maanta meydadkaas la ururinayay aad u tiro badan yihiin, dhowr boqol baa hadda la aasay.
Way badan yihiin meedadka, laakiin waxaa meedadka haddaan la aasin oo la aruurin, maaragta cudurrada keeni karaan ka badan, sababtoo deegaanka dhana wuxuu noqon karaa cudurro. Waxaa jira biniaadamka markuu dhinto ee disease ka dhasho oo xuna jiro oo markaasi oo dadka dhibaateyn karo, ilmaha yarka oo kaleeto, dadka waaweyn oo kale, naqaska aad jiidaysid aad u xun. Marka qofka in la iska asduraa fiican, qofka wuu dhintay inaad god ku hubsato. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka horta wuu socdaa, kala joogsina ma jiro. Dowlad deegaanka Canfartuna waxaa waye mar walba isku soo dayay inay wax isku samayso, inay wax samayso, wax isku daydo, laakiin waa ku fashilmayo. Waxaana fashilinayo Soomaalida isku kalsoon, dhulka lagu dalaama dhul Soomaali ah oo dadka Soomaalida hadda si toosa dagaal ku galeen.
Sax.
Waxaan arkayna wiilal Ciise oo dhahay war annaga reemiyaa nahay, nimankan habeen iyo maalin xabadaas la daba taagana. Waxay dhaheen habeen iyo maalin ma nasan, waxaan u nasan la'nahay dhulkeena lagu soo duulay, mana yeelayno Canfar inta annaga mid naga nooshahay.
Canfar dhulkeena kuma noolaanayso.
Sax.
Go-aankaasay qaateen. Dagaalku waxay dhaheen xoolo dhaqataan nahay, reemiyaa nahay, waa harsalaan, waan hooyo la-aan, waxaan u hooyo la-aanahay dhulkeena nagula dulminaya. Marka nin waa dulman, nin dulman horta wuu guulaysana, sababta wuu dulmaya. Ninkan dulmiga wada ee dowladda Itoobiya dabada la gelayana dee wuu guuldareysanaad, arrintaas shaki la-aan waay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya isku tashato, go-aan ha gaarto, dagaalkaana ha iska soo afjaraan, sababtoo hadda ilaa 17 deegaan ama oo cusub ayaa lagala wareegay. Ilaa iyo haddana waxaa waaye maxaa la meesha la candhuufi cadheyta la dul saaran yahay, oo hadda ciidamadu ay dul saareen wax yar ay u jiraan. Halkaas hadday ka dhaqaaqaan ciidamada Itoobiya kusoo dhaqaaqaya. Meesha waxaa ka dareemi kartaa gardaro garab og inay meesha haa Aad iyo aad dabada la galeen.
Garab inay tahay oo nimankan gadaal kula jiraan.
Marka waxaan dhihi lahaa guushu way dhowdahay, haddana waa guulaysateen, halkaa kasii wada, canfartana meel iska saara.
Canfartoota meel way saaran tahay oo waaba la saaray. Sidaad aan arkayno, jabkii ugu xoognaa ayaa mataqaanaa qabsaday. Baroorta ayaa isqabsatay habeennimadii xalay ilaa habeen hore Samaara. Dadkiina waxaa loo goobinaya ama loo sheegayaa inay ciidankoodii soo jabeen, isla markaana gurmad hor leh mar kale loo baahan yahay. Waa markii saddexaad baa la dhihi karaa oo bishan haddaan ku jirna gudaheeda ee canfartu jabkaasi iyo kuwa ka daranba ay la kulmayso. Bal aan tagno Etoobiya ayaa waxaa iyadan ay ku dhawaaqday in 26-da bishan aan ku jirno inay tegi doonto Saylac, dhulkaas waqooyi oo horey u sheegeen inay heshiis ay la galeen Somaliland. Haddaba heshiiskaasi ayaa waxay sheegeen inay dhaqan gelin doonaan, ciidamadii halkaasi tegi lahaana xilligan ay u diyaarsan yihiin. Gooni, arrintaasi maxaa kaaga baxa?
Horta waa la yaab in Itoobiya weli ay kuna noqonayso dekedaha Soomaaliya iyo badda Soomaaliya, see la ciluhay ina qalbigeeda ku hayso, waa wax la yaab leh. Marka de haddii ay Soomaaliya ay markaas ay noqoto wax aan jirin oo qolol meesha rabta ka gelayso, dee dowladaha kalena iska kala qaybsadaan oo qoloba waxa qaadato, sababtoo ah dadka Soomaalida ayagoo nool oo hadda taagan oo shacabkoodii iyo dowladdoodii ay joogaan, in Itoobiya tiraahdo taariikh hebel aan tegaynaa badda, taasna waxay noqonaysaa fashil iyo ceeb Soomaalida soo wajahday noqonay. Soomaalida waa inay ka hortagtaa Itoobiyaanka, waa inay iska celiyaan. Xasan Sheekha yiri, heblo waa yiri ma jirto, Muusa yiri ma jirto. Dadkan dhulkan iyo mustaqbalka ilmaha Soomaaliyeed hadda kuwa dhalanaya kuwa noolba mustaqbalkoodii waayo. Dadka hadda waaweyn dee waa sii dhammaanayaan waqtigii ahaayo, laakiin dadka yaryarka ah ee 30-ka sano ka yar ayaa wadankan hadda mustaqbalkooda ku faa'iidaya. Wixii 30 sano ka weyn hadda kadib waxaa waaye waa iska howlgab iyo wax dhintay noqon doonaan. Waxaan dhihi lahaa marka ha laga digtoonaado, Soomaalida dhulkeeda ha difaacato. Ama Xasan Sheekh ha yiraahdo, ama Muuse Biixi ha yiraahdo, ama Abiy Axmed ha yiraahdo, waxba nagama gelin anaga. Shacabkuina isku tashtaan, qolo walba deegaankeeda inay ku far adeegto. Ciidamada la tababaraya maqlaya meel walba lagu tababara oo ka hortagayo. Deeda kale dowladda Turkiga ee amniga heshiiska amni lala galay maanta in dowladda Soomaaliya ku shirqoosho heshiis iyo wadahadal horta waa wax suurtagala ma ah.
Suurtagal ma Waxa wax ay dadka Soomaaliya ka xumaadeen bay noqotay.
Waxay aada uga xumaadeen waa Turkiga, waa la taageerayay, niyaddaa lagu hayay, waa loo hamuun qabay. Laakiin hadda haddii la yidhahdo Turkigii ayaa dowladda Soomaaliya ku qasbay heshiis gadaal ka riixa haddii la yidhahdo, fashil iyo ceeb ay keeni doontaa.
Gadaal ka riixayaba.
Soomaalidana dee ayaga oo shacaba ayay dagaalami doonaan, dowlad ma sugi doonaan, ayagoona isku tashan doonaan. Marka waxaan dhihi lahaa laga digtoonaado damaca Itoobiya. 26 sheegaysaay, xataa sanadaha soo socda xataa inaysan tegin aan aaminsanahay haddii shacabka Soomaaliya soo jeedaan waay. Laakiin hadda shacabka hurdaan, dee meel walbaa la iska tegaya. Hadda arkaysa Matabaan wixii ka dhacay 2 beri ka hor, si toosa ayaa looga hortagay. Waxaa la yidhi dhulkan annagaa iskale, Shabaabna ma joogo, cid kaloo ka talin kartana ma lahan, Itoobiyana ma ogol. Haddaad rabtaa inaan isku dhammaano, soo socda, haddaadan rabin iska laabta, hadda xabad ma dhicina.
Sax.
Sidii ku laabteen Ferferay ku laabteen. Marka saas ciidamo saas go-aan u leh iyo dad shacab isku xira haddii la helo, banaanka ayay Itoobiya maraysaa, dhulkana waxba kama cunayso. Nin dhulkiisa lagu dulmin karo, lagu gumaysan karo, lagu dul qaadan karana ma jiro. Qolo kasta xataa ilaahuma yidhahdaan Itoobiya ilaahuma 100 milyan ahaato, Soomaaliyana 20 milyan ahaato, wax micnaa ma samaynayso. Qofkan inuu diyaar u yahay, hamigiisa uu soo jeedo, go-aanna uu leeyahay ee muhiimaddu ay tahay dhulkiisa iyo diintiisa dadkiisana uu difaacanayo.
Madaxweynaha Soomaaliya maanta mowqifkii hore laisku mid ka bedelan mataqaana ayuu keenay. Saan arkaynay hadalkiisa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha cadaadis xoogan baa dhanka beesha caalamka ayaa ka saaran. Kolley dee dhankan Turkiga ee hadda wadahadalka ku waxaynay lafteeda inay qayb ka qaadanaysa laga yaabo in madaxweynaha dee Jabuuti markuu tegay in muxuu lasoo afgartay waa laga yaabaa, koley sixir iyo wax loo soo farsameeyey. Laakiin Xasan adaygii markii masaajidka uu ka taagnaa uu kaga dhawaaqayay iyo maanta hadalkii uu sheegay aad bay mataqaan u kala fogaayeen.
Horta dadka Soomaaliya waa la yaaban yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dhahayo anaga Itoobiya bad inay tagta kama hadlayno, kumana iyo Itoobiya walaalanahay, shacabku waa deris iyo ilaahana baday iyo waxa maanta inuu ku calcalo horta dadka Soomaaliya kama filin.
Iyo Itoobiya walaalaan nahay.
Maalintii uu masaajidka joogay uu dhahay Itoobiya badkeena ma qaadan karto mana ogolin, sidii inuu markaas taagnaaday ahayd. Haddii waddada saxda lasoo maro, waxaa waye anaga bad kama hortaagnin, anaga kan kama hortaagnin. Taas waxay muujinaysaa daciifnimadaada iyo jileecaada. Mar haddii jileecaada la arkan, Itoobiya waa iskaga soo qulqulaysaa Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud yaa warkiisa la dhegeysanin, yaan lala tashanin. Jilaac iyo waxaa dagaal nagama dhexeeya ma soconaysa, dagaal baa naga dhexeeya Itoobiya. Annaga iyo ayaga saaxiibo ma nihin, har iyo habeen isma arki karno.
Waxay ku seexdaan dhiiggeena, annaga dhiiggooda ku seexanaa. Etoobiya dagaal soo jiraan naga dhexeeyo, saaxiibna ma noqon karno. Xitaa bad hadday shuruucda caalamiga ay soo maraan, Etoobiya bad ma siin karno.
Sax.
Waxaan u siin karin Etoobiya dad oo go-aan leh ma aha. Hadda Jabuutiga arkaysid,
Waa maleeshiyaad wey, hadda soo galaan bas way ma baxayaan.
Hadda Jabuutiga arkaysid, haddii Maraykan iyo China iyo maxaa la dhahaa iyo ciidamada iyo Faransiis degnaa lahayn, makula tahay inay Jabuuti dhisnaa lahayd?
Aysan ahayn. May, mar hore burburin lahayn.
Mar hore qaadan lahayn. Marka Soomaalidu waa inay ogaataa Etoobiya saaxiibna ma gasho, soo dhaweysina ma gasho, ganacsi Etoobiya naga soo galana bul Allah siiyo. Soomaaliya intaasay nooleed, xeebo kaloo dheer ay leedahay, 333 kilomitir oo bad ah oo xeebahay leedahay, taasaa ku filan. Marka waxaan dhilayaa yaysan ku degdegin nimankan dulmiga wado ee markaasi jahawareerka wado, dhulka Soomaaliyeedna u socdo. Muuse hadduu badii oo markaas yirahda ha lagu soo dhawaado, Xasan Sheekh inuu yirahdo ha lagu soo dhawaado, shacabka Soomaaliyeed yaysan yeelin, ha ka hortagaano. Shacabkii ciidamada isku xirmaano, ayagaa looga baahan yahay inay ka hortagaan maxaa la Etoobiya iyo dulmigeeda.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Ugu dambeyn waxaan tegi doonaa dhankaas iyo Mudug oo iyada lafteeda dagaal beeleedyo xoogan ay ka soconayaan. Dagaal beeleedyan way soo noqnoqdeen. Shalay waxaan ogeyn in loo fadhiyey muxuu ahaa arrintii ku saabsanaa beelaha walaalaha ah ee Surre iyo mataqaana Mareexaan jifa kamida in loo fadhiyey oo la xalinayay. Haddana mar kale waxaa soo cusboonaatay haddana in laba beel oo kale ay isku dhaceen, weliba laba qayb aan dhaha, Sacad iyo Lilkase iyo Ceer iyo Saleebaan, iyagana inay isku dhaceen baa iyagana soo baxayo. Marka colaadan beelaha iyadana xilligan yaa hurinaya?
Horta Qoorqoor maalin dhaweyt markuu ka hadlayay heshiiskii lakala dhex dhigay beelaha Surre iyo nimanka la yidhaahdo Mareexaan, wuxuu sheegay inay jiraan dad ka shaqaysta waxan dhaqaalena ku bixiyo. Wuxuu sheegay marka haddii la joojin waayo inuu sheegi doono, caddayn doono. Hadda inuu sheego ku qasban yahay, sababtoo asoo heshiiskaasoo shalay u fadhiyo, isla shalay waxaas galay Sacad iyo waxaas galay Leelkase, isla shalay haddana waxaas galay Ceer iyo waxaas galay Saleebaan, oo aan macallin dugsiga lagu dila Dhuusamareeb duleedkeeda.
Cidda ka dambaysa. Iyo Leelkase.
Marka waxay taas muujinaysaa in horta beelaha laga dhex shaqaysanayo, ama nimanka AS Shabaab ha ka dhex shaqaysta isku diraan kowdhe, ama Etoobiya ha isku dirto.
Ay isku dirayaan dhexdooda.
Horta khasab waa in lagu dhex jiro, ama Imaaraad isku diro, beelaha in lagu dhex jiro lagu dhex meereysana waa khasab. Taas marka waxaan dhihi lahaa laga digtoonaado. Qoorqoor iyo maamulkiisana mar boqol heshiisii waxaa u dhaanto inuu digniin soo saaro, cid alle cid dhib geysato inuu amar kusoo dul rogo. Sababto waxaa waaye beelahan hadda dhulka ay joogaan intooda badan Galmudug waaye, marka laga reebo beesha Leelkase oo ay dhanka ay Mudug gadaalo jirto. Waxaa marka meeshan dagaalka soo celcelina waxay tahay dad baa lacag dhaqaalo ku bixiyo oo qolooyinkan intay qolo kasoo dilaan kuwaana dhahay qoladaas idinka disha, qoladan intay dilaan dhahay qoladaas idinka disha. Waxay noo baday ururka AS inay dhaqankaas ay ka shaqeynayaan. Sababto waxay maqlaan dagaalka wejiga koowaad in la samayn doono, in maxaa la yidhahda xaaladdu adag tahay. Nimankaana maalmihii lasoo dhaafo waxaa la yidhi ciidamada waxbay qornaa way soo naaxeen, tababaray heleen. Taas marka in laga hortagaa laga Imaaraadka iyo dowlado kale iskaashanayaan ay rabaan dowladnimada Soomaaliya in la curyaamiyo. Arrintaasna laga digtoonaado leeyahay, maadaama Imaaraadka iyo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya isku dhaceen, halkaasi fursada kaga banaan ay xiriir kula sameeyaan. Midda kale waxaa jirta bidhano kulan oo markaas ka dhici doono Qatar bishan oo lagu casuumay ilaa 300 oo qofood oo erge ah oo Soomaaliya inay tegi doonaan.
Sax.
Kulankaas waxaa yidhi waa kulan muhiim ah, si fiican wararkeena dambe ugu falanqeyn doonaa. Kulankaas waxaa ka qayb geli doonaa yidhi Xasan Maxamuud, wadamada dadka qurbaha jooga badankood waa lagu casuumay. Waxaa la yidhi niyow Qatar shir ka dhici doonaa, waana nagula casuumay, waxa laga hadlaya lama sheegin. Dadka marka waxay leeyihiin waxaa wada hadli doona ururka AS iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Qatar aan dhexdhexaadinayso arrintaas.
Sax, aada weyn.
Marka ayadana waan ku daba jirnaa shaacinteeda iyo wararka si damba si toos ah ayaan qaybahana dambe ugu soo degi doonaa duleer.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaasa muuqaalkan aan kusoo afmeerinaa dagaalada ka soconayo galbeedka gobolka City. Inta badan waa barnaamijyada ugu badan ee halkan aan kasii deyna, inta badan xoogga aan saarno inta dagaaladaas ay socdaan iyo weliba meelaha la kala marayana si toosa ayaan xilli kasta usoo tabin doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.